Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waa mid ka mid a barnaamijyadan Indheer Garad. Barnaamijka Indheer Garad toddobaadkan waxaa noogu martiya aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Barwaaqo oo aqoon dheeru leh afafka iyo luuqadaha. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Barwaaqo waxaa tahay nin aqoon-yahana, aqoon dheeraadana u leh arrimaha luuqadaha, weli siiba af Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga. Bal marka hore waxaad noo guud martaa waayihii ay soo martay afka Soomaaliga siduu ku bilaabmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aan halkani ka bariidiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga jecel gaar ahaan iyo dadka shisheeye laftooduba jecel ee ku hadla, anigoo leh dhammaantiinba nabad iyo naxariisteedu korkeena ahaato. Intaa kadib, af Soomaaligu dee waanu la soconaayoo 72kii ayaa qorid rasmiya oo dowlad Soomaaliyeed ay awooddo inay tira hala qoro la bilaabay. Hase yeeshee ka hor waa afku wuu jiray in la qoro oo dad qori jiray way jireen. Haddii aan dib ugu noqonno, inta aniga garashadaydu ku siman tahay aan maqlay, Sheekh Yuusuf Alkawniin, dadka badantooduna u yaqaana Sheekh Barkhadle, oo Hargeysa dusheeda ku aasan laguna siyaarto, ayaa la filayaa inuu qarnigii 13aad ku dadaalay markii diinta la fidinayay inuu dadka Soomaaliyeed u fududeeyo barashada diinta iyo Carabida. Markaa bilaabay inuu alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday uu ku sheego. Qoraalkaa ka horeeya anigu ma xasuusini. Hase yeeshee gumaysigu markii inoo yimi ayaa ayagana ay bilaabeen oo isku dayeen markii Afrikada dee iyo adduunyada kaleba ay gumaysanayeen inay afafkooda si ay u ogaadaan ama ay u gartaan yani waxaana ku hadlayaan iyo dadka si ay ula xidhiidhaan ayay bilaabeen. Markaa buugaag badan iyo rag badan oo badan waxaa jira isku dayey. Kadib dadka Soomaalida iyaguna qudhowd waxay bilaabeen markaasi in ay afkoodii ayaguna markay arkeen dee shisheeyihii doonayba afkoodii inay qoraan, in ay ayaguna qoraan. Markaa dabeeto nimanka shisheeye afkan ay ku qori jireen waxaa la yidhahaa International Phonetic Alphabet bay ku qoran yihiin buugaagtaasi. Waa xuruufo u gaar oo adduunka international, af kasta adduunka ah lagu marka la doonaya in la qoro lagu koobo. Hadhowtana af kasta isagaa dhawaaqadiisii wixiisa kasii qaata. Markaa dabeeto markii ay dadka Soomaaliyeed waagaa hore waxay aada u yaqaaneen af Carbeedka oo ay ku xidhiiri jireen, ama xagga mushtariga ahaato ama ha noqoto xagga xidhiirka kaleba. Markaa dad badanoo waxaa jiray doonay in af Carbeed lagu qoro, waxaanay u badnaayeen sheekhyada. Sheekhyada markaa haddii aan wax ka tiltilmaano, waxay noqonaysaa oo Sheekh Yuusuf Alkownin iyo dee soo raacaya Sheekh Uweys waa oo nin isaguna sheekhdii ka ee koonfurta diinta fidin jiray, weliba maxaa ahaa dariiqadan la yidhaha Qaadiriyada, ayaa qudhiisu ku qoray af Carabiga oo doonay in xuruufta Carabida ay qaateen oo doonayeen in ay lagu qoro farta Soomaaliga. Marka isaguna afka weliba mayga ayuu ku adeegsaday, qoraaladiisiina waa la hayaa. Waxaa jiray niman kale oo isagana ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Munkahil oo isagu buug qoray, Cadanna buuggiisaasi lagu soo saaray. Waxaa lagu soo daabacay Bombay, dalka India. Buuggaasi waa buug runtii dhammaystiran oo aada qiimihiisa u leh. Kadib markii dabeeto isticmaalka uu ku xoogeystay, dad badan oo u shaqaynayay shaqaalihii dowladda noo afafkii reer galbeedka oo fartan Laatiinka ku qoran ay barteen, ayaguna waxaa markaa la doonay in fartan la qaato. Marka muxuu ahaa Muuse Galaal ayaa isaguna ka mid ah raggii markii hore af Carbeedka isaguna taageersanaa in lagu qoro oo isaguna far lahaa. Kadib isaguna bedelay oo markii dambe wuxuu soo noqday in Laatiin la qaato. Markii dambe waxaa soo baxay niman kale oo iyaguna Soomaaliyeed oo iyaguna leh far aan ahayn Laatiiniga iyo Carabida midna aanu waa in la helaa. Waxaa ka mid ah Cusmaan Kenediid Oo farta markii dambe magaca Cusmaaniya qaadatay qoray. Waxaa jira Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo isaguna reer Boorama ah, hooyadana farta markii dambe iyaduna la magac baxday Gadabuursi script ama far Gadabuursi, isaguna qoray oo 1933-kii ah. Adu waxay soo jiitantaba marka halkaa waxaa dabeeta ka dhacay muran laysku qabtay oo culimadina leedahay ereyga Latin wuxuu la mid yahay laa diin af Carabeed. Marka waxaa loo bedelay Carabi in la leeyahay waa diin ma lihidin oo diintii baa laydinka fogeynaya ayay adeegsadeen. Qolooyinkii kalena waxay adeegsanayeen ay lahaayeen mashiinadii iyo habkii dowladdu ay u dhaqmaysay, u shaqaynaysay iyo madbacadihii iyo xafiisyadii dadkii inta aada waxay u barteen fararta iyo Latiniga, marka taa ha lagu qoro. 1960-kii markii gobonimada la qaatay guddi baa la sameeyey. Guddidaasi uu madax ka noqday Muuse Galaal, Allah u naxariiste. Guddidaasi markaa markii dambe waxay isku raaceen in farta Latinka la qoro. Markii mar la wareysanayay oo laga wareystay BBC da, wuxuu sheegay in aanay iska xulanaynin uun farta ay jireen waxyaaba ay ku beegayaan oo farihii loo soo gudbiyey ta la filaya in ay fuliso beegadaas oo dhan la qaadanayay.
Tusaale ahaan, waxaan maqalay markii farta la dooranayey, qaabka loo doortay, guddi loo saaray, waxay 17 qodob bay soo ayaan ku dooranno luqadda. 17-ka qodob maxaa ugu muhiimsanaa?
Runtii waxa de ma la odhan karo qodobkaasa ugu muhiimsan, hase qodobyada la wada eegayay way badan, sidaad sheegayso way badnaayeen. Waxaa ka mid ah inay dhawaaqyadii afku lahaa oo dhan koobayso. Kow, in dhaqaale ahaan aanay dhibaato keenayn. Tusaale ahaan waxaa looga jeedaa fartii haddii la qaadan lahaa Cusmaaniyada ama tii Sheekh Nuur ama tii Kadariya oo kale, waxay noqonaysay qalabkaasi qalab adduunka meel laga adeegsaday yaallaa ma jirto, dalkana muu jirin. Waxay markaa qasbaysaa in waxaasoo qalaba dalka loo soo wada iibiyo. Dalka dhaqaalihiisana waynu garanaynoo dhex dhaqaalo oo la hayay ma jirin. Markaa sidaa daraaddeed waxay dhaqaalihii bay cidhiidhi ku haysay. Markaa sidaa daraaddeed waxaa la yidhi laguma saluugin inaanay gudbinaynin in oonay xuruufihii oo dhan iyo dhawaaqyadii oo dhan aanay keenaynin xaggii dhaqaalaha taa markaa lagu joogsan. Marka Laatiniga waxaa loo Laatinka loo doorbiday, waxaa loo arkayay in ay madbacadaha iyo makiinadaha dalka yaallay oo dhan iyo shaqaalaha dowladda u shaqeynay oo dhan badidooda ay markaa farta yaqaaneen oo ay dhaqsano u baran karayaan, dalkuna uu dhaqso ula jaan qaadayo oo aanu adduunkii ka hadhaynin.
Taa hadda intaa kaga soo gudbino taariikhda af Soomaaliga kusoo si loo qoray, maanta waxaynu joognaa waqti luuqadii Soomaaliga ay sii suuleyso oo meelo lagu isticmaali jiray, waxyaabihii loo isticmaali jiray badnaa ay afaf kale kusoo dhex darsameen. Adiga dadka kula gadaha aqoon-yahanada ah, maxaad isleedihin luuqadda lagu daba qabateyn karaa?
Runtii horta dee iminka durba ma gaari karo go-aankaasoo ma odhan karo afkii ereygaan ade wuu suulayaa, waa erey Carabiya, wuu dabargo-ayaabaa kaga qurux badan. Runtii afku mana u dhowo dabargo, hase yeeshee cabsi baa jirta. Cabsidaa jirtaa wax kale maaha, waxa weeye maantadan Hargeysadaynu joogno ood adigu imika ereyadaad ku hadlayso o dhan wada Carabi bay u badan yihiin. Hadda adiga magaalada markaad marayso, nimanka ganacsatada oo dhan waxay uga wada qoran eridaha hortooda oo dhan waa wada af Carabi iyo af Ingiriis. Magacyada dugsiyada lagu dhigo oo dhami ama magacyada loo bixiyo oo dhami waa wada af Ingiriis. Meheradaha meelaha ay wax ku gadayaan iyo alaabada ay gadayaan oo dhan waxa lagu wada meel keliya af Soomaali ku jiraa ma jirto. Taasi waxay tusaale u tahay haddii xawligaa uu sidaa ku socdo oo dadku markay hadlayaanna ay sidaasoo kale ereyada shisheeye ay 80% ereyo shisheeye u adeegsadaan, haa, sidaasoo kale wuu jirtaa. Hase yeeshee kol haddii dadkiina jiro, dhaqankii miyiguna weli jiro, dadkiina dad miyi weli ku jiro oo aanay ilbaxnimadani aada u saameyn ay jiraan, lama odhan karo wuu dabargo-ayaa. Hase yeeshee sida lagaga hortegi karayaa ama lagaga hortegi karaa way badan tahay. Kol hadduu dalku dal afku dal haysto, dadna haysto, dowlad ilaalinaysana ay haysato, Afku waa la badbaadin karayaa. Hase yeeshee dadku markay dowladduna aanay afka danayn, dadkuna aanay afkooda jeclaysan oonay adeegsan, laga niyad jabo oo la yidhaahdo laguma shaqaysan karo, waxba kuma dheefayno, lama yidhaahdo waxba la yidhahdo laguma baran karo, taasaa keenaysa in la yidhahdo afka ama dee uu laga sii socdo. Taasina waa runtaa, waxay keenaysaa marka inay afaf kale ay ku soo fatahaan, dabeetana uu meesha ka baxo. Hase haashee haddii la dhiirigeliyo oo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaraddiinan muxuu ahaa warfaafintu ay aada u adeegsato oo lagu dadaalo in qoraalada marka wararka tebinaysaan iyo wararka laydiin soo gudbinayo oo dhan iyo dhambaaladoo dhan la tafatiro ama la quraaro oo ereyada wixii shisheeye ah laga saaro, dadka idin dhegaysanayaan ereyadaasay baranayaan. Waayo waan xusuustaayoo berigii lixdanaadkii af Soomaaliga ma qorayn, nimanka idaacadda ka sheega wararka sheegaya oo dhan af Ingiriis ama af Talyaani ama af Carabaa loogu soo gudbin jiray, ayaga af Soomaali dadka ugu soo haltabin jiray. Ereyada madaxweyne iyo waxaani may jirin. Sidaasaa lagu bartay dadku, qof waliba marka halkaasoo danjire waxaasoo dhan ayagaa sameeyey. Marka idinku inaad kaalintiinii buuxisaan ayaa loo baahan yahay. Wasaaradda waxbarashadu waxay u baahan tahay, loo baahan yahay in ay af Soomaaligii dugsiyada lagu dhigo. Hadda magaalada Hargeysa dhowr kun oo dugsi malaa uu ka furan yahay iyo jaamacado badan. Inta yaro hoose meel meel yaroo lagu dhiga mooyaane, horta kuwa dugsiyada gaarka loo leeyahay laguma dhigo, jaamacadaha laguma dhigo. Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu dhigaa suugaanta, hase yeeshee af jaamacad af lagu dhigo ma jirto. Marka runtii de waxa weeye haddaa dowladdu afkeedii aanay ilaalinaynin oo ay dadku afkii doonaynin, wuu soconaya. Hase yeeshee weli lama gaadhin dee heer laga dardaar wariyo la yidhaha afkii u baaba'aya.
Laga dardaar wariyo. Waaya, su-aal qaybtaa hore aanu haddana ku noqono. Waqtiyada farta la qorayay waxaad sheegtay dadkii qorayaasha aqoon-yahanada loo soo xulay, qole waxay wateen Carabi, qolna waxay wateen far Carabi, qolna in lagu qoro Laatiin. Markii dambe waxa inkastoo laga hor yimid la Laatiin waxa looga jeedaa Laadiin, haddana markii dambe Laatiinkii bay guulaystay qoladii Laatiinka doonaysay. Adigu maanta haddaad joogi lahayd, maxaad keeba dooran lahayd labada?
Maxaa weydiimahaasi waa weydiimaha la yidhaha yani dee if oo waxaan dhici karin. Haddana hadday tayda ahaan lahayd, taa ay qaateen un baan qaadan lahaa. Sababtuna waxa weeye weli sidii baa dadka wax bartay oo dadka u badan ee wax bartay waxay wax ku qoraan oo ay wax ku barteen afafkaa shisheeye. Iminkaynu qaxnayna, waxaan filaya dadka Carabta meelaha joogay u qaxay waxaa ka badan dadka uu qaxay dhulalka Yurubta ama waqooyiga America ama Russia ama dhulalka afafka farta xurufta Latiniga, Talyaaniga ee dhulka lagaga qoro. Marka weli waxaan qabaa inay tii berigii lagu xushay ay taagan tahay. Qalabyada maanta aynu adeegsano waad arkaysaane, muxuu ahaa in maanta dee internetada iyo technologyga maanta farsamooyinka maanta jira.
Iska suuragal bay ahaan lahayd haddii lasoo saaro qalab fariir u baa faru u baahnaayeen oo kale, soo ma?
Dee iminka waxaan ku carabtii oo kale haddaynu qaadan lahayn, iyada lafteedii baa technologyga reer galbeedka daba socoto, ereyada wada adeegsanayso dhan af Ingiriisi ah. Marka sidaa daraaddeed
Marka meelu markuu sii dhiclaan sar
marka aan waxaan qabaa tanoo maanta la ilaashadaa mala ku yar qurux badan, saas maan inuu odhan lahaa.
Way aqoon-yahanadii faraha farta ee kala watay Laatiinka Carabiga wax kala noolon jiray Muse Galaal saad imikaba sheegaysay, Cusmaan Keenadiid, Shire Jaamac. Dad baa sheega luqadda tan la qaatay, fartan marka la qaatay, inuu lahaa Shire Jaamac. Arrinka maxaa ka jira?
Horta iyadoo la qoray oo qoraal la leeyahay Shire Jaamac baa le waan arkay. Hase yeeshee 72kii markii dowladdii ciidamadu ay ku dhawaaqaysay fartii Soomaalida la qoray mooyaane hebel baa lahaa lama odhan. Bugaagtii Shire Jaamac uu qoray waan hayaa.